Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wacdigeenni diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay ama aynu ku jirnay ama ku qaadaadhigaynay xuquuqda uu nebigu sala allahu alay slam ummaddiisa ku leeyahay, waajibaadka ummadda ka saaran xagga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobkii afraad ama xaqii afraad oo weynaynta nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaynu ka hadlaynay. Weynayntiisa waxaa ka mid ah xadiidkiisa iyo sunnihiisa in la weyneeyo, oo hadalkiisa markaas la ixtiraamo iyo sunnihiisa marka la akhrinayo. Waxaa laga wariyey Jacfar bin Moxamed Asaadiq oo nin markaa qosol iyo kafdan badan ahaa, markaa nebiga sala allah alay sl agtiisa lagu xuso xadiidka Ilaahay, markaa xadiidkii rasuulka sala alla alay slam laga warramayo, wejigiisa ayaa markaa casaan jiray. Waxa weeye xadiidkana markaa isagoo tahaaro qaba mooyaane si kale kuma akhrin jirin oo kuma sheegi jirin. Cabdillaahi ibnu Mascuud isaguna wuxuu rasuulka Ilaahay marka uu ka warramayo, yacnii waxoogay markaa kurba iyo culaysa baa ayuu dareemi jiray, yacnii caraq iyo markaa dhidid ayaa waxa weeye dhabannadiisa markaa ka daadan jiray, isagoo markaa dareemaya haybadii iyo weynidii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo inuu xadiidkiisa iyo kalaamkiisa iyo wixii ku hadlay uu markaa sheegayo. Waxaa ka mid a markaa aahaartiisa nebiga sala allahu alay wasalam in la weyneeyo. Waxaa iyadana jirtay nin Maxduuro la yidhaahdo ayaa foodda wuxuu ku lahaa waxoogay tima ah, marka uu dabeetana fadhiisto ayuu markaa sii dayn jiro, markaase timo dheer bay ahaayeenoo markaa ilaa dhulka gaadhi jireen. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaad u xiiri weyday?" Markaasuu yidhi: "Ma xiirayo, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa gacantiisa ku taabtayoo markaa ma xiirayo." Markaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam sidaasaa loo baahan yahay markaa inaynu u qiimayno, inaynu u qadarino, inaynu u weynayno, wax kastoo markaa xidhiir lalana aynu waxa weeye wanaajinno oo qiimayno, laakiin aynaan dee derajadiisana dhaafin. Waxa weeye waa bashar iyo bini aadam, waa basharki iyo bini aadamgii markaa kii ugu mudnaa. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: "Ha igu xadgudbina sidaa markaa ummadihii reer Banu Israiil Ciise ay igu xadgudbeen. Addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii baan ahay, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii." Qodobka shanaad ee isaguna markaa ka hadlaya xuquuqda nebiga sala allahu calay wasalam waxaa ka mid a asalaatu calayhi, in nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo mar kasta oo markaa magaciisa lasoo qaado iyo markaa mar kastoo aad awooddaba in nebiga sala allahu alay slam lagu salliyo oo salligiisana la badsado. Ilaahay wuxuu leeyahay: "In allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebiga ayay ku salliyayaan sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebigu rumeeye idinkuna, salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya oo markaa salaama ayaa Ilaahay uu leeyahay. Axmedudiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka warramayaa mansilada iyo derajada uu nebigiisu sala allahu caleyh wasalam Maxamedi ku ag leeyahay, malowla aclaa markaa iyo malaa'igtiisu ugu leeyahay. Ilaahay baa malaa'igta muqarabiinta agtooda ku ammaanaya, malaa'igta ayaa markaa ku sallinaysa. Markaas ayuu markuu taa u sheegay qiimaha uu halkaa ku leeyahay, ayaa innaguna markaas inaynu qiimayno oo aynu markaa ku sallino ayuu Ilaahay ina faraya. Maadaama uu Ilaahay markaasu ammaanay, maadaama uu markaa malaa'igtii ay ku salliyayso, innaguna nebiga sala allahu alay slam waa inaynu ku sallinaa. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xadiidka Imaam Muslim warinayo, Cabdillahi bni Camr ibni Caas laga warinayo, wuxuu maqlay Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh: "Man sallaa calaya salaatan", qofka hal salaad igu salliya oo "Allahuma salli wasallim calaa Muxamedin" yidhaahda, ama markaa siiqooyinkaa kale ee dee dheer Ibraahimiyadii ugu salliya, Ilaahay baa isagana 10 jeer ku salliyaya. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi isagana uu warinaya oo Ibnu Mascuud laga warinaya inuu yidhi Rasuulullaahi Maxamed: "Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan." Ka ugu mudan markaa aniga maalinta qiyaamaha waxa weeye ka igu salliga badan ayaa maalinta qiyaamaha dadka igu mudan. Waxaa kaloo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, nin Fadaala binu Cubayd la yidhaahdo radia allahu canhu ayaa wuxuu maqlay Rasuullahi Maxamed sala allahu alay slam ayaa maqlay nin ku ducaysanaya salaadiisa dhexdeeda oo Ilaahay aan mahadinin, nebigana sala allahu calayhi wasalam aan ku sallinin. Markaasaa wuxuu uhi nebigu sala alla alay slam: "Cajila haada", kaasi waa degdegay. Kadibna waa u yeedhay isagiibuu wuxuu ku yidhi, ama cid kale ayaa wuxuu ku yidhi: "Midkiin markaa uu ducaysanayo ha ku bilaabo Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa."
Kadibna nebiga sala allahu alay slam ku salliyo, huma liyadcu bimaa shaa, intaa kadibna wixii uu doono ha ku ducaysto. Waxa kale oo xadiid isagana Imaamu Tirmidi warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu raqiba anfu imri'in dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waxa hoogay oo khasaaray sankiisu carrada iyo boodhka markaas uu haleelay uu ku dhacay ka agtiisa laygu xusay ee magacayga agtiisa lagu soo qaaday ee haddana aan igu sallinin. Riwaayadka qaar waxabay tilmaamayeen, sida xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, in nebigu sala allahu alay wasalam albakhiilu man dukirtu cindah huma lam yusalli calaya. Qofka bakhiilkaahi waxa weeye qofka agtiisa laygu xusay ee kadibna aan igu sallininna, qofkaasina bakhayl isnacay. Haddii la doonayo bakhayl waa kaa. Meelaha iyo fagaarooyinka laysugu yimaado waxaa loo baahan yahay in xuska Ilaahay iyo nebiga sala allahu alay slam kusallintiisa in lagaga kaco. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Abu Hureyre laga warinaya, uu tilmaamayo, wuxuu rasuululahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa qowm majlisan, qola meel ma fadhiistaan, lam yadkuru llaha fiihi, ilaah inay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aanay ku sallin, ilaa kaana calayhim tira. Yacni waxaanaysa nuqsaan, xasre iyo nadaame iyo maalinta qiyaamaha tiiraanyo iyo murugo ayaa soo haleelaysa. Hadduu Ilaahay doono waa ku cadaabaya, hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafayaa. Marka in nebiga sala alla alay slam lagu salliyo, nebiga sala allah alay slam in la salaamo, waxa weeye mid waajib ku ah qof kasta oo mu'mina, rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee. Wayo Ilaahay bayna faray, ajrigaa weyna Ilaahay agtiisa waa lagaga helayaa oo Ilaahay ayaa markaas lagu adeecayaa. Markaa waa inuu weliba salaadda iyo tasliimta waa inuu jamciyaa. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, waa inuu sidaa yidhaahdo oo labadooda markaa israaciyo. Marka uu salaada tukanayana waxaa ugu wanaagsan nebigu sala allahu alay wasalam siduu sheegay, yacni in siiqada Ibraahimiyada le: allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Taa markaa salaada dhexdeedana in la akhriya ayaa markaa wanaagsan, oo aanu markaa ku gaabsaninuun waxa weeye salaada iyo kusaliidda keliyahuun. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Labadaasi way wada socdaan. Markaa waa inaad ku sallido, waana inaad salaamto nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaa markaas loo baahan yahay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa aynu badsanno, in alliyaaliyo intii markaas aynu awoodno inaynu badsanno. Salliga nebiguna sala allah alay slam waa kaa, ajrigaana markaas waa lagu helayaa, waana rugni min arkaani salaa. Sida markaa madhabka Shaaficiya uu qabo, arkaanta salaadda ayuu ka mid yahay atixiyaadka dambe inuu qofku nebiga sala allahu alay slam ku salliyo. Hadduu qofku ku salliyi waayana, waxa weeye salaadiba uma jirto. Markaa lama odhan karo yacnii qof muslimahoo tukanaya ayaa salliga nebiga sala allahu alay wasalam diidan. Waxaa la isku hayaa waa waxyaalo kale iyo qasaa'id iyo waxyaalo kale, laakiin salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam wax hadalah iyo muranahoo ka taageni waxa weeye ma jiro. Markaa sidaasaa loo baahan yahay nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam inaynu ugu sallino, inaynu markaas u weynayno, wax aliyaaliya wax kastoo la xidhiidhana inaynu markaa qiimayno. Oo xaqa nebigu sala alla alay slam inagu leeyahy waxaa ka mid ah inaynu markaa diintiisa iyo xurumaadkaba inaynu markaa ka qiiroonno. In markaa qofka muslimkaahi yacni markuu arko Ilaahay diintiisii oo meel lagaga dhacayo, xurumaadkii Ilaahay oo markaa meel lagaga dhacayo, inuu u cadhoodo, inuu u qiiroodo markaa shareecadaas iyo diinta Ilaahay. Waayo waxaa la arkaa iminka haddii yacni reeraheenna markaas la caayo ama dhaqannada markaa qabaa'ilkeenna wax laga sheego, aad baynu u cadhoonaynaa, inaynu ku dagaalannaabaa la arkaa, inaynu gogol dhiganaabaa la arkaa. Laakiin haddaynu aragno markaa qof diintii caayaya, haddaynu aragno markaas qof sunnihii nebiga sal lla sl ka sheegaya, haddaynu aragno markaa qof nebiga sal lla sl wax ka sheegaya, waxaa laga yaabaa inaanay wax dareena inoo yeelanin, inaynu eegno, aynu iska dhaafno ayaa dhici karta. Taasina waxay tusinaysaa waxa weeye diin xumo ayay tusinaysaa. Markaa waa inaynu sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo markaa wax alliyaaliyo wixii nebiga sal lla slam la xidhiidho dhan waa inaynu u qiirayno, waa inaynu markaa qiimayno, waa inaynu u xanaaqno, waa inaynu tusinno markaa inaynu ixtiraamaynaynu qadirayno. Wax alliyaaliya wixii markaa nuqsaaminaya ama markaa dee hoos u dhigayana aynu ka hor jeedno. Wacdigeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.